Biyuhu waa nolosha koowaad ee aadamaha. Burco waxay hodan ku tahay biyaha, waxaana sanadihii u dambeeyey si weyn u dhaqaaqay horumarka dhanka biyaha, iyadoona ay yaraadeen cabashooyinkii ka iman jiray bulshada ee dhanka biyaha. Taasina waxaa hormuud u ah maamulka wakaalada biyaha Burco oo xil weyn iska saaray bulshada ay mas-uuliyadooda qaadeen, gacmahana isku qabsaday wadajirka danta guud ee bulshada ka wada dhaxaysa. Telefishinka Horyaal ayaa u qalab qaatay sidii wax uga ogaan lahaa arrintaasi, waxaana aanu booqanay kaamamka ku yaala magaalada Burco, waxaana noo sheegay dadweynahaasi in ay weli ay taagan tahay baahiyaadka aasaasiga ah ay u baahan yihiin marka laga reebo waxbarashada iyo biyaha, oo ay sheegeen in ay door weyn ka qaaatay wakaalada biyaha Burco tan iyo markii uu yimi maareeye Cabdixakiin Maxamed Maxamuud sidii ay u heli lahaayeen biyo ku filan oo bilaash ah. Waxaana sidoo kale dadweynahaasi ay sheegeen in wakaaladu ay u wado eelbiyood.
Xaafaddu waa Samriya Iimaan, wax dhibaataa lama qabo, biyaha way fiican tahay, labadaba waa laga dhergay si fiican. Ilaahay baanuna mahad ugu naqaynaa, kuwa soo dhaweeya aan soo sameeyeyna waa mahad baan noo naqaynaa, dowladduna way ku mahadsan tahay, Allah barakeeyo, maareeyahana waanu mahad celinaynaa.
27-ka Mey xaafadda la yidhaha baan ka hadlaya. Xaafaddu dadka jooga, maamulka jooga Burco, ninka ugu wanaagsan waa ninka maamulaha biyaha. Ninkaasaana nooleeyey, si sharaf le buu noo qabtay. Annagoo aan biyaba arag baan meel joogaaba biyaba aan arag. Ninka keliya ee lambarkowga ee aan u hayno ammaanta iyo sharafta u haynaa waxa weeyaan ninka wakaaladda biyaha, maamulaha wakaaladda biyaha ayaan u haynaa sharaf iyo cishi aan u haynaa, waana u ducaynaynaa ninkaa. Wax alla wax kale maamulkaa jooga magaalada Burco annagu maanu arag meelay joogaan. Burco waanu ka go'anahay, waxaan joognaa meesha Samiriyeyma. Maamulka magaalada Burco joogaa, magaalada tan meesha tan la Samiriyeyman indhahay ka qarsadeen ninkaa mooyaane. Iyo ninka isaguna ku labadahay waxa weeye ninka waxbarashada. Aad iyo aad buu ninkaasi loola shaqeeyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Odayaashii Xaaqilyare, xaafadda ee dhibiga Xaaqilyare, liannahu dee qofka aan u shukri niqin dadka Ilaahayna uma shukri noqo baa la yidhi. Annaga intii uu joogay maareeye Cabdixakiin biyaanu helay. Markii hore iyadoo booyada noogaba dhaamiyaan xaafadoo ay beebku noogu jiray, laakiin booyada noo dhaamiyaan ayaa riig noo kiciyey. Riiggii waa annagaasoo waa ku barwaaqaysannahay. Xaafaddu biyaha dee tuuj bay ku meydhanaysaa. Waxay heshay biyo mutawafira oo aad iyo aad iyo aad u xoog leh. Biyo ballaadhin buu noo sameeyey, intaasoo 100 oo mitir oo biyo ballaadhina oo uu noo geliyey xanaanadii iyo iskuulka aaggiisii iyo kordhin uu noogu sameeyey. Markaa wakaaladda biyaha dee waxaan u fahmayaa anigu kolley inay shaqaynayso.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Biyihii aanu la'ayn waanu helay, biyaanu helay, biyaana loo xidhiidhiyey. Wakaaladda way xooggay saartay, aad baanu biyahaan u helay oon u wacannahay. Ilaahay mahadi weeyaan, Ilaahay ha noo siyaadiye.
Horumarka dhanka biyaha ee gobolka Togdheer waa mid aan la hilmaami karin sida xawliga ah ay u socoto hawshu. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, magaalada Burco.